Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh noo suuro geliyey maantay inaan nimaano madaarka ama garoonka magaalada Cadaado, annaga kusoo dhaweynayna guddoomiyaha jaamacadda Geeska Afrika oo maantay waxay ahayd safar ku yimid magaalada Cadaado si usoo markaasi xaaladda usoo kuurgalo jaamacadda kambaska Cadaado. Guddoomiye, kusoo dhawow magaalada Cadaado iyo kambaska jaamacadda Cadaado. Ardada iyo macallimiinta iyo ardada jaamacadda ka qalin jebisay dhammaan tan iyo saakay waxay u taagnaayeen qabanqaabada soo dhoweyntii guddiga guddoonka markaasi jaamacadda ee aad hogaaminayso. Kusoo dhowow. Marka waxaan hadda marka kusoo dhaweynayaa, muqarrab kusoo dhaweynayaa xogayaha degmada Cadaado oo asaguna markaasi qayb ka ah soo dhoweynta guddoomiyaha jaamacadda.
Ee soo dhoweysay Professor Moxamed Abasheekh oo hogaaminayay tiimka ee ka socda Horn of Africa University. Waxaan leenahay, professore, adiga tiimkaagu soo dhowaada. Waa idinku soo dhoweynaynaa degmada Cadaad ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaa la yidhaha Cadaada ciduna kaama xigto. Waan u malaynaa inaad aragteen ood meelo badan ku aragteen. Ku soo dhowaada ayaan idin leenahay. Waa magaalo nabadeed, waxa weeye waa magaaladii hooyada Galmudug ayaa la yidhaahdaa. Waa meeshii maamulka Galmudug lagu yagleelay. Ku soo dhowaada ayaan idin leenahay. Soo dhoweynka bacdi, waxaan ka mahad celinaynaa safarka aad noogu timaadeen degmada Cadaado, aad u soo aadeen inaad aragtaan hawlihii kambaska Cadaada ka socday ama khaymaynta deegaanka sida waxbarashadu uga socoto. Aad ayaad ayaan professor idinkaga hambalyaynaynaa imaashiyahaas iyo wakhtiga aadna siiseen. Runtii waxaan u malaynayaa waa markii labaad oo adiga tiimkaagu aad halkan timaadaan ood u kuur gashaan waxbarashada deegaanka ka socota, khaasatan jaamacadda Horn of Africa University kambaskeeda Cadaadood. Waxaan leenahay Ilaahay mahad wax ka gaarto. Runtii wakhtiga iyo juhdiga aad ku bixideen wuu ka muuqday. Dadkan meeshaan fadhiya waa dadka iyada ka qalin jabiyey, kuwana way dhiganayaan. Marka saddexaad waxaan ku soo gebangabaynayaa, waxaan ka mahad celinnay oon soo dhoweynay imaashiyaha. Waxaan rabnaa, maadaama deegaanka aad timaadeen oo kambas kiraa jaamacaddu ay ku jirto, in la yagleelo, in la helo kambas jaamacaddu ay leedahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulka degmada Cadaado iyo mas-uuliyiinta ka socoto, maamulka jaamacadda qaybta Cadaado, dhammaan ardayda iyo martisharafka kala duwan ee annagu inala socda. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad ugu faraxsannahay, idinkaga mahad celinaynaana soo dhaweyntiina diiran oo aanna mara ka nahay dhammaantayn reer Cadaado inay yihiin dad diyaar u ah inay horumarkooda gacantooda ku qabsadaan. Taasna oo wax muuqata oo cad. Annagu safarkeennu waa safar cilmiyeed waaye. Safarka cilmiguna waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamku ama diintu ay farayso, mashaayikhdu way fadhiyaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee la faray ay ka mid tahay. Rasuulkana uu dardaarmay isagoo dhahayo hal raadiye cilmiga laga bilaabo darabta, waa marka uu yar yahay qofka, ilaa iyo iilka uu ka galo, hala raadiye cilmiga. Waa tiina loo dardaarmay. Safarkaanna waa mid ka mid ah dardaarankaas, mid ka mid ah waaye. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta ballaaran oo ay noo sameeyeen bahda jaamacadda Horn of Africa qaybteeda Cadaado ee ugu soo horeeyaan maamulkii iyo ardaydii qaybahooda kala duwan. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa maamulka degmada qaybahooda kala duwan, inta naga joogtay iyo inta naga maqan, maxaa rahdaa, qaybta maamulka airportka iyo madaarka, iyagana waan uga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada, maxaa rahdaa, soo dhoweynta, iyo bahda saxaafadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inala jooga. Dhammaantood waxaan leenahay aadaan idinkaga mahad celinaynaa, waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiran.
Cadaado inaysan cid naga lahayn annagaa markhaati u ah. Runtii taasna waxay tahay mid annaga naftirkeenna farxad nagu gelinayso howlihii aan bilownay ama aan wadnay in aan meeshii aan u sii wadnay meel ka sii fog inaan sii gaarsiino. Cadaado waa markii labaad ee aan imaado, 2 sanaan moogahay hadda. Ragga qaar waan is aragnay xilligii hore aan kulmi jirnay, laakiin markaas aan is arkayna waxay ahayd markii ugu horeysay, waxay ahayd first impression. Taana marka waxay ahayd survey guud oo marka aan u soconnay, ma aanan caga dhigan weli sax, laakiin go'aankii waxay ahayd in la qaato jaamacaddu halkan ma u qalantaa in laga furo ama uma qalanto, taasay ahayd. Ilaahay mahaddiis, warbixintii markaas aan arkaynay iyo saadaashii aan arkaynay iyo hadafkii aan lahayn si sax ah 2 sana maxaa dhahdaa kadib wuu dhashay, wuuna muuqdaa. Jaamacaddii inaan gacanta ku dhigno, wareegga ardayda inaan soo wareejinno, manaahijtii saxda si sax in loo soo wareejiyo, then si sax ah in loo taabageliyo duruustoodii iyo manaahijtoodii, macallimiintoodii, kontroolkoodii, wixii oo dhan Ilaahay wuu noo suurageliyey. Taana waxay dhashay laabashada aan soo laabanayn, wax aan ku soo laabanay maanta oo ah farxadda aan wada joogno oo aan rajaynayo intaa in ka weyn inaan wakhtigeeda aan u kulmi doono, aan ka wada hadli doono iyadana, taasoo ah in laba dufcadood ay soo qalinjibiyeen oo aan ka warqabno tayadoodii, awooddoodu waxay la eg tahay, lana ogay hadda dadka qaar ay qalinjibiyeen meelahay ka shaqeeyaan iyo howlaha ay u hayaan dalka iyo gobolka intaba, ama maxaa rahdaa dowlad goboleedka intaba. Runtii taas waxay muujinaysaa siday ugu caaboon yihiin dadkan in ay iyagu diyaar u yihiin inay qabsadaan, wax qabsadaan, ayna tartan ugu jiraan dowlad goboleedyada kale siday uga horumari lahaayeen. Waxaan rajaynayaa haddana sida oo saxda ah markaan si xaqiiqa aan uga wada hadalno dowlad goboleedyada kale inaad ka saraysaan maahane kama hoosaysaan. Waa wax hubaal ah, ciddii rabtana waa soo tajrubayn kartaa, dib waa u laaban kartaa, laakiin in dowlad goboleed hadda dhisan, markii laga reebo Muqdisho oo iyadu central ah, dadkao dhan ay ka wada dhexaysaa meeshu, laakiin inta kale dowlad goboleedyadu waa lagu laaban karaa, waa lasoo fiirin karaa. Inay nabad tahayna hadda waana loo sheegay, annaguna markhaatiyaan ka ahayn. Markii horaan imaanayaanba aragnayba wasiiradeedu iska lugeynaya iyo xildhibaanadeeda markaan aragnay aan almost aan garowsanay aan aragnay. Taasna waxay ahayd waxyaabaha nagu dhiirigelinaya mar kale in maxaa idhaahdaa meeshu ay diyaar tahay, almost ay waxayda dhan isugu ay u idil yihiin, ay rabto maxaa idhahdaa in la garab istaago, maxaa idhahdaa. Taasna annagu waa midda hadda aan u soconno, aan u soconnay markii hore, haddana aan u soconno, aanu usii socon doono, aan rabno inaan iska kaashanno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah safarkeen inuu noqdo mid taabagala, si sax ah oo wanaagsan, maxaa idhaahdaa, halkii loogu talagalay u gaara, ayna ka wada faa'iidaan dhammaan inta degan Galmudug oo dhan, deegaanka Galmudug oo dhan inta degan ay ka wada faa'idi doonaan. Saasaan rajaynaynaa, bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhanna u noqon doonto maxaa idhahdaa wax miro dhal ah, waxtar u leh. Marka aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Then waxaan yeelan doonaa waqtiyo intaa ka badan oo aanu ka iska arrinsan doonno ama maxaa idhahdaa. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa mar kale, maxaa idhahdaa, soo dhaweyntiina diiran qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maxaa idhahdaa ardaydii intaba iyo maamulkii iyo macallimiintii. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad noo soo dhaweyseen.